May, wuxuu dhahay waxaa erayaa iskeenaynaa jiro. Wuxuu igu dhahay su-aali weydii, su-aali weydii, su-aali weydii. Waxaa dhahay, okay, ana su-aal makuu qabay waaya. Hadhaa waa ku weydiina, siil ma leeftaa dhe, mogtahay. Wuxuu dhahay, may, Ilaahay iima qorin dhe ad horta. I was like, what? Weligaa yani naag ma u tegin miya, ma la raaxaysan miya? Markaasuu dhahay, may, waa la raaxaystay naag, laakiin ma u leefin. Okay, naag waa caawana u socdaa. I think inuu dhaha waa u balansanahay.
Xariif ma baabe kaasi.
Haa, ma fahantay? Marka waxaa waaye dadka horta bini'aadanka isku mid ma aha, hala ogaada taas, fahantay?
Okay. Meeshaan masaawiina joogna camal ee wax u leeyahay daanyeer u ekaa.
Waa la kala duwan yahay. Haa. Waa la kala duwan yahay, fahantay?
Hadda insha
Ilaahow leefid la'aan hana dhigin. Alla maxay dad badan raaxa dhaaftay. Alla dad badanoo hadda waxaa jira dadka hore ah oo adduunka ka tegay ama gaboobay oo hadda ma arkin oo dee tabar u haynin waxaas howlahaas, hadday nool yihiin xataa, oo sariiro ku jira. Alla maxaa raaxa soo dhaaftay, nacla talaatag. Alla maxay raaxa
Su'aal wataano su'aal.
Jah, haye, ku soco, aan soo noqday sug.
Fiiri, marka saaxiibka is aroosaysan sanad ku ahay, meeq sanaa jirtay?
Ani waa yaraa, bismillaah, ma dhowo 15 sano gaw eh ka hor waa 16 sano. 16 sano.
15 sanaa jirtay mise 16 sanaa jirtay?
Meelahaas ad iska dheh, 15 and half meelahaas ahaa.
Alaas dhan waa isku soo qabeynaysay miya?
Haa, maxaa abo, bismillah, maxaa hadda igeliyey dhibkas? Xaa igeshay horta intuu orod digdig ninkan, haddana intuu orod digdig ninkan, haddana intuu orod.
Gormeed marka 2000 iyo
2009kii ahayd meelahaas.
Xilligii qaxiya waa be.
209, no, qixi 90-ga waay markaa dhishta waaye.
Maya, ilaa iyo wuxuu socday noo Cabdullaahi Yuusuf iyo ahayn, ilaa wuxuu socday 2012, 11, ma fahmino. Oo socday adiga markaas.
Sax.
Magaalkan markaas oo qasnaa aan markaasna ilmo yar iska ahay.
Ilmo yara ahayd markaas, meeqaa jirtay?
Adiga haddii laga jaro an 2007-dii yaa dhashay ilaa hadda, haddii laga jaro adi markaas waxaa jiray 5 jir, 6 jir, 4 jir alaas.
4 jir ah.
Ilaa 5 jir ilaa 6 jir alaas u dhexeeya adi.
Wax weyn maxaa uga dhigay hadday ugu badato 5 sano lay kaa weyn.
Maya dee, ay weynaata muxuu aan 30 iyo waxaa jira aad moogtaa ani, laakiin only 18 sano.
Eediyaa jira Ani ma fahantay, 30 gawaa jiraa, 31 waa ii socdo, ma fahantay? Maasha Allah, Ilaahay ka badan hana gaarsiiye dhabal dhabal.
Insha Allah, insha Allah.
Laakiin muhiimadda waxaa waay horta fiiriyaa, waxaa jira Soomaalida waxay yaqaanaana jiro, ma fahantay, oo laakiin lala yaabo. Waxaa ka mid ah dheh qof hadda, for example, gabar aan isku mar dhalanaa jirto aa laga yaabaa, isku facaa nahay. Gabadhaas weli ma guursan, waxna ma dhalin. Gabadhaas waxbay baranaysay ama dee nolosheeda kale iska haysatay, ma fahantay, wax kale ku mashquulsaneyd yaa og, sidaa rabtaba ha ahaato, brother, ma fahantay? Laakiin waxaa laisku haysta waxaa waaye gabadhaas iyo aniga hadda oo maanta 15, 16 sano meelaha soo wastamayay, waxaan dhali lahaa soo dhalay, isku da'na waanahay, okay, isku da' waanahay, laakiin ayada gabar waay, anigana maxaa ahay? Qof wax dhadhalay oo la guursaday dee oo dhaqmay, soo ma?
Qabaa.
Ah, okay. Maadaama ay saas tahay, haddii aniga iyada isku meel aan iskugu imaano, dadka maxay leeyihiin? Tanaa yar, sax?
Yes.
Tan waxaa dhalanaa leeyahay wax tanaa yar, soo maha? Yes. Marka dee marka ogow inay da waxaan ku xir, yacni inay ku xirneen waxaan. Qofku wuxuu guursan karaa asoo yar, asoo yar wax dhadhali karaa. Ani hadda dadka ficeyga ah saacadan haddii koow ay guursadaan 30 markay jiraan iyo kadib lay guursadaan. Haa. Marka haddaa is yara bogsiisid, dadaa waxay ku leeyahay, oh, naagta wallaahi bilaahi shan ilmoodaa dhashay, waa duq, ma fahanta, habar waa. Ah. Shan ilmoodaa la dhalay saasaana leeyahay. Ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee arrinkan.
Wallaahi billahi taala anana saa wax u leefina ku dhan daanyara u ekaana, ma fahmino.
Ah.
Kaamirada ku furo hadda, kitaab gacanta ku gashanaane.
Okay, may, safe waay, safe waay, waxba ha furan.
Yes.
Aad iyo aad. Marka waa kaasaa, labaatadu wuxuu ugu soo baxaa 25 goos aqliyeedka.
Dad wuxuu ugu soo baxaa 27, dad wuxuu ugu soo baxaa soddon iyo dhowr. Marka way kala tahay, ma fahanti? Aan 25 markaa jiray uu iisoo baxay, ma fahanti?
Okay. Okay, maraa dheheysi maxaa leeyahay dheecaanka ragga khatar waa camal bucbuc iyo waatag iska dhaaf iyo madow fujiyaha.
Aa, madow fujiica ku fale shahwo ragaaba haysataay, korkaaga dhan isku ekaanaya. Fiir wejigeygii meeshaas ma isku eko?
Zaid.
Ee, maxaa ku falay marka wejigii oo kaa cadaaday, inta kaleeto Coca-Cola aa ka tahay madow, maxaa kabanta dhibkaas kuu keenay? Marka daawona dhibaato waaye, ma fahanti? Waxaa waaye chemicalkooda ahaaye le ah, ma fahanti? Halis waaye, laakiin shahwada uu Ilaaha ugu talagalay, ma fahanti? Shahwada nafaqo, intii nafaqo iyo fitamiin adduunka saarneed aaba ninkaas shahwadiisa xaniyihiisa lagu soo riday, dhabarkiisa laga soo gooyey, aa rabtaa markaas inaa chemical aa ku bedeshid? No, ma soconayso, fahanti? Aa caadi ha la iska dhigo.
Ah, waa la dareemaa walaahi bilahi.
Haa, wiil wuxuu qofa wuxuu dhahayaa an 23 igu soo baxay gooska. Okay, aniga laakiin inta waxaan jira 25, I think, meelahaas 26, laakiin fiiriya, 5 sano ii soo baxayay.
Fiiri
Fiiriya xanuunka uu leeyahay bahalkan, from 25 ilaa 30 aa ka gaaray wuu ii soo baxayay 5 sano. Hadba midaa soo foocayo kasiriisu kasoo baxaa, xanuun qanjirka dhanaa ku bararaa. Waa sugee, waa sugee, wax ma ruugi karti, qandho kaniiniya cunaysaa, ma fahanti? Iyo qalajiye iyo waxaas, qanjirka waa ku degaa xoogaa, haddana haaf kaloo kasoo baxaa, hal sanuu soo baxaa halka xabo, mid kale haddana wuu noqonaa, haddana wuu soo baxaa. Rafaad waay niyo goosahan, ma fahanti? Waa weynka.
Zaid zaid. Rafaad waaye.
Marka anyways, haa, aniga haddaay waxaan dhahay ani ma isticmaalo, ma fahantay, face wash iyo whitening bucbuc iyo waxaas iyo iscadeen iyo midhifin iyo doorna feed iyo bilaana iyo no.
Zaid. Fiiri adi Adi Canada joogtaa And then yes.
Ani waxaan isticmaalaa shahwada, ma fahantay? Ani shahwada isticmaalaa, ma fahmino?
Haddii Canada joogtaa, Canada dan cimiladeeda balaas maxaa la dheecaankaaga wax dhan waa isku wata, isku dheelitiran kartaa, laakiin Afrikay joogtaa waa hal saacadood iskeesana, xijaabka isku soo boobsiine, qoraxdii maraysaa dhib lee.
Ee, naasaha xataa waa la marsadaa, ma iska marsato? Naasi waaweyn oo usoo baxaya saa camal eh, ma iska marsatidoo naasaha maxaa isku wareerinay?
Waxaa dhulka naga dhigno, bismillaah.
Hay, jakatac jakac jakac.
Daday dhib ku haysaa.
Jakac dhakac dhakac.
Daday dhib ku haysaa waxaana
Jakac jakac. Ah, warka isii, ma fahanti? Marka
War salbaa maqan caawa caaya galeed walaahi.
Salwo.
Waceliyaa hawaarkan maxaa waa ii sicirkan qababac.
Maba caytantaba, ma arkin aniga xilligaa ka gaartid iyo meesha uga gaartidba baasha waa inaa ku tuurata, aa ku gudatid, ma fahanti? Waqti ma kala laabo.
Saas waay.
Anytime. Good.
Hurdadaas ay ku qabataa loo socdaa ade.
Yes, canjeero see u kala koreysaa loo qaad qaataa, ma fahanti? That's what it is. Marka waa kaasaahe.
Iska baashaal adi, iska baashaal.
Sax, waa kugu siigeysanaa macaan. Walaa adee ku taala haddaa siigeysanaysa, aduu guska kaa jilca, ani maxaa iga gale guskeygii oo dhagax ah, dhagax ah hadhowt isgelinaya budhudhu iga tagan leeyahay, waa ku niikinaa, jag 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 jag, that's it. Laakiin ada iska siigeyso, ma fahanti? Waxaas laakiin iga dhigi wax
Haddana dad waxaa laga yaaba oo soo korayaan oo dhahay weligii wax ma leefin, waraasa wax u leefin, daanyeer unaga daanyeer.
Ma wuxuu dhahay waxa erayaa iskeenaynaa jiro, wuxuu igu dhahay su'aali weydii, su'aali weydii, su'aali weydii. Waxaa dhahay okay, ana su'aal makuu qabay waaya, hadhaa waa ku weydiinaa, siil ma leeftaa dhe, mogtahay? Wuxuu dhahay may, Ilaahay iima qorin dhe ada horta. I was like, what? Weligaa yacni naag ma u tegin miya, ma la raaxaysan miya? Markaasuu dhahay may, waa la raaxaystay naag, laakiin ma u leefin. Okay, naag waa caawana u socdaa, I think inuu dhaha waa u balansanahay.
Xariif ma baabe kaasi.
Haa, ma fahantay? Marka waxaa waaye dadka horta bini'aadanka isku mid ma aha, hala ogaada taas, fahanti?
Okay, meeshaan wasaa weynaa joog ana camal wax u leefaya daanyeer u ekaa.
Waa la kala duwan yahay. Haa, waa la kala duwan yahay, fahanti?
Aniga hadda insha ani.
Ilaahu leefid la-aan hana dhigin. Alla maxay dad badan raaxa dhaaftay. Alla dad badanoo hadda waxaa jira dadka hore ah oo adduunka ka tegay ama gaboobay oo hadda ma arkin oo dee tabar u haynin waxaas howlahaas, hadday nool yihiin xataa, oo sariiro ku jira. Alla maxaa raaxa soo dhaaftay, nacla talaatag. Alla maxay raaxa
Su-aal wataano su-aal.
Jah, haye, ku soco, aan soo noqday sug.
Fiiri, marka saaxiibka is aroosiiseen sanad ku ahay, meeq sanaa jirtay?
Ani waa yaraa, bismillaah, ma dhowo 15 sano gaw eh ka hor waa 16 sano. 16 sano.
15 sanaa jirtay mise 16 sanaa jirtay?
Meelahaas ad iska dheh, 15 and half meelahaas ahaa.
Alaas dhan waa isku soo qabeynaysay miya?
Haa, maxaa abo, bismillah, maxaa hadda igeliyey dhibkas? Xaa igeshay horta intuu orod digdig ninkan, haddana intuu orod digdig ninkan, haddana intuu orod.
Goormeed marka 2000 iyo
2009-kii ahayd meelahaas.
Xilligii qaxiya waa be.
209, no, qixi 90-ga waay markaa dhishta waaye.
Maya, ilaa iyo wuxuu socday noo Cabdullaahi Yuusuf iyo ahayn, ilaa wuxuu socday 2012, 11, ma fahmino. Oo socday adiga markaas.
Sax.
Magaalkan markaas oo qasnaa, aan markaasna ilmo yar iska ahay.
Ilmo yara ahayd markaas, meeqaa jirtay?
Adiga haddii laga jaro an 2007-dii yaa dhashay ilaa hadda, haddii laga jaro adi markaas waxaa jiray 5 jir, 6 jir, 4 jir alaas.
4 jir ah.
Ilaa 5 jir ilaa 6 jir alaasa u dhexeeya adi.
Wax weyn maxaa uga dhigay hadday ugu badato 5 sano lay kaa weyn.
Maya, ay weynaata muxuu aan 30 iyo waxaa jira aad moogtaa ani, laakiin only 18 sano.
Eediyaa jira ani, ma fahantay? 30 gawaa jiraa, 31 waa ii socdo, ma fahantay? Maasha Allah, Ilaahay ka badan hana gaarsiiye dhabal dhabal.
Insha Allah, insha Allah.
Laakiin muhiimadda waxaa waay horta fiiriyaa, waxaa jira Soomaalida waxay yaqaanaana jiro, ma fahantay? Oo laakiin lala yaabo waxaa ka mid ah dheh qof hadda, for example, gabar aan isku mar dhalanaa jirto aa laga yaabaa, isku facaa nahay. Gabadhaas weli ma guursan, waxna ma dhalin. Gabadhaas waxbay baranaysay ama dee nolosheeda kale iska haysatay, ma fahanti? Wax kale ku mashquulsaneyd yaa og. Sidee rabtaba ha ahaato, brother, ma fahanti? Laakiin waxaa laisku haysta waxaa waaye gabadhaas iyo aniga hadda oo maanta 15, 16 sano meelaha soo wastamayay, waxaan dhali lahaa soo dhalay, isku da'na waanahay, okay, isku da' waanahay. Laakiin ayada gabar waay, anigana maxaa ahay? Qof wax dhadhalay oo la guursaday dee oo dhaqmay, soo ma?
Qabaa.
Ah, okay. Maadaama ay saas tahay, haddii aniga iyada isku meel aan iskugu imaano, dadka maxay leeyihiin? Tanaa yar, sax?
Yes.
Tan waxaa dhalanaa leeyahay wax tanaa yar, soo maha? Yes. Marka dee marka ogow inay da waxaan ku xir, yacni inay ku xirneen waxaan. Qofku wuxuu guursan karaa asoo yar, asoo yar wax dhadhali karaa. Ani hadda dadka ficeyga ah saacadan haddii koo ay guursadaan 30 markay jiraan iyo kadib lay guursadaan. Marka haddaa is yara bogsiisid, dadaa waxay ku leeyahay, "Oh, naagta wallaahi bilaahi shan ilmoodaa dhashay, waa duq, ma fahanta, habar waa shan ilmoodaa la dhalay." Saasaana leeyahay. Ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee arrinkan.
Wallaahi billahi taala, anana saa wax u leefina ku dhan daanyara u ekaana, ma fahmino.
Ah.